Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad dunida dacaladeeda naga daawanaysaan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni Ma Og Tahay. Barnaamijkeena Ma Og Tahay waxaan kusoo qaadanaa ganacsatada iyo sidoo kale adeegyada ay markaasi bulshada u hayaan amaba ay ugu talagaleen macaamiishooda. Daawadayaal, xubno kala duwan oo xiiso leh iyo sidoo kale adeegyo kala duwan oo guud ahaanba Somaliland laga sameeyo ooanad hore u ogeyn ayaanu barnaamijkeena Ma Og Tahay idinku ogeysiinaa amaba idinku soo qaadana, annagoo markaasi idin sheegna halka ay ku yaalaan iyo halka aad ka heli karta labadaba. Daawadayaal, barnaamijkeena xubno xiisa badan ayaan maanta idinku haynaa. Sidaan hore idinku sheegnay, Ma Og Tahay in masaajka amaba duugista iyo sidoo kale toobintuba in gudaha magaalada Hargeysa hab casriya lagugu samayn doono? Waa ayo? Waa Xabiiba Center. Waxay ku taallaa, daawadayaal, agagaarka 150-ka. Waxaad kor yar raaci doontaa waddada Daloodha intaanad gaadhin kontaroolka Jabuuti. Halkaasi dhanka bariga waxaa kaa qaban doonta Xabiiba Center. Nala daawada muuqaalo telefishinka caalamiga ee Somali News TV uu idga soo duubay. Daawasho wacan.
صلاة الله عليك يا محمد، يا محمد، صلاة الله عليك يا محمد، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب. Nebiga qabrigiyo su'aasha qire qadhaadhka Adduunyada ee bahay ka qarsho udgono.
يا محمد.
سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب، صلاة الله.
Kala duwan iyo duugista afka qalaad lagu yaqaano masaajka.
Aad iyo Sax.
Bal ka war, sidee loo hawsha loogu qabtay?
Maasha Allah, waxaan leeyahay Xabiiba Center Ilaahay ha barakeeyo. Waxa weeye wax loo baahnaa, dalkeenana kusoo kordhay, laakiin dad badani aanay dareensanayn. Aad iyo aad ayaan caafimaad u dareemay, fudayd baan dareemay, hurdaan dareemay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan leeyahay doctooradana Ilaahay gacantaada ha ku barakeeyo insha Allah. Dadkana waxaan leeyahay, kole dadku way iska wada xanuunsanayaan maanta. Dhibaatada dadka haysata, xididada iyo curuuqaha iyo muruqyada, meel walba way ka cabanayaan. Alxamdulilah, hala soo xidhiidhaan baan leeyahay insha Allah. Koley deyn badan oo anagu aanan aqoon baa jirta dadka. Marka insha Allah intay dhegaysanaysa waxaan leeyahay dawo wanaagsan oo aad iyo aad u baaxad leh ayaan ka helay. Ilaahay baana mahad leh.
Adeegyada Xabiiba Center ay ku qabatay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah aniga aad iyo aad bacaguhu i xanuunayeen iyo xididada. Xitaa cagahaygu baraf bay ahaan jireen xagga hoose. Imika intii masaajkaa lai sameeyey, dhiiggii baa furfurmay, jirkii wuu wada diiray. Dee saasaan u duulayaa sida miiga. Ilaahay baa mahadle. Marka waxa weeyaan
Hore miyaad u samaysay Sidan oo kale in xanuunkaaga meelo hore ma u tagtay?
shimbir loo soo diray. Way jireen islaamo idhaahdo wax baan duugaynaa, laakiin sida casriga ah ee walaasheen doctooradu ay qalabyada ugu keentay, dee ma gaari karo dadkaasi, faray kugu duugaya, jirkaagina ma gaari karaan. Laakiin iyadu khibrad bay u leedahay, xitaa duugitaankii qaabkii loo duugayay iyadu khibrad u leedahay. Layskama duugo un, waayo xagga wadnahoo kale dee sida loo duugoo kale iyadu khibrad u leedahay. Si aan waxna aanad noqonayno jirkaaga iyo naftaada aanay waxba noqonayn, xididadina aanay kaa dhimanaynin ayay kuu duugaysaa. Marka aad iyo aad ayaan ugu bogay, aad iyo aad baan ugu khushuucay, aad iyo aad baan ugu kalsoonahay. Dadkuna way ku kalsoonaan doonaan hadday yimaadaan.
Aad baad mahadsantahay, shukran.
يا محمد، صلاتنا عليك يا محمد، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب. Nebiga qabrigiyo su'aasha qire qadhaadhka adduunyada ee bahay ka qarsho udgono. Salaamullahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaamullahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi.
Way hagaag daawadayaal, iminka waxaan la joogaa amaba la fadhiyaa managerka Xabiiba Center, Doctoresa Sahre Cali Cabdi, oo iyadu dalka keentay duugista iyo sidoo kale toobista, oo runtii markii ugu horreysay Somaliland aan hore loogu dhex arag. Sahre, kusoo dhawow telefishinka Somali News TV iyo barnaamijka Ma Ogtahay.
Waad mahadsantahay walaalo Maxamed. Alxamdulilah, anigu maasha Allah iminka 10 bilood baan baa wadanka Hargeysa joogay, Somaliland, caasimaduna waa Hargeysa. Marka alxamdulilah, anigu hobkaygu wuxuu ahaaba inaan furo meel duugisa iyo toobis.
Horta khibradaada marka hore daawadayaasha bal waxaan doonaya nala yar wadaagto khibrad dhinacee baad u leedahay dhakhtarnimada.
Anigu walaalo waxaan 18 sannadood baan nurse ahaa. Markaa bachelor nurse baan yahay. Halka waxaan kusoo dhigtay Imaaraat Alcarabiya Almutaxida, waan halkaa joogay 10 bilood un baan Hargeysa iminka idin yimi. Marka dhakhtarnimada guud ahaanna waan ka shaqeyni jiray ciyaalka, dadka waaweyn, dadka xanuunadan TB iyo qaba iyo corona iyo xanuuno badanba waan kasoo khibrad waan ka yeeshay. Marka hobkayguna waxaa inaan toobista Nebiga caleyhi salaatu wasalaam baa toobista xoog, Israa walmicraajna markuu tegay loogu sheegay toobista inay dadku isku daween. Marka xataa xadiis rasuulku caleyhi salaatu wasalaam sheegay baa shiroo yiri: "Ummaddaydaba cilaajkoodu waxay ku dhantay kabo yaro malaba iyo sharbad mixjam, sarista yar ee toobista ah, iyo kawi binaar." Ana wixii kawi binaar waan necabay, ummadaydana waan ka naheeyey. Marka maasha Allah, Soomaali ahaana bulshada imika in badan baan la joogay. 10 biloodkaasaan imika bil iyo 20 cishaan furnaa, markaskaygu furnaa. Dadkii Ilaahay khayr ha wada siiya, way noo wada yimaadeen. Horta wada dadkii oo dhan wada muruq baa haya wadanka iyo xanuuno badan. Marka aqoonna may u lahayn xanuunyo badan oo toobistu ay dhex gasho. Samboorka wuu ku badan yahay wadanka, sonkor way leeyihiin, keliya way xanuunaan, dhiigkarkaaba number ka ugu horeeya la iska tooba ah. Marka dadku hadday ii yimaadaan, insha Allah xanuunyo badan baan u sheegi lahaa oy toobistu ka cilaash tahay. Iminka caalamiyanba xataa waa laga tegay dawadii la qaadanayay ee laisku deldelayay. In yar unbay kaa goynaysaa xanuunka, meeshii unbaad ka miisaysaa 2 daqiiqadood ama 3 saacadood ama 6 saacadood markay ku dhaafto, haddana meeshii unbay qofku xanuunkii uma ka tegayo. Dad badanna maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan toobay anigu. Ilaahay sabab unbuu ida dhigay inaan Hargeysa u yimaado, inaan dadka cilaajo, inaan dadka insha Allah Soomaalida yaraa shimbir khayraad noo ahayd. Marka wallahi anigu waxaan isleeyahay insha Allah iimaankooga waa inay dhisaan horta Soomaalidu, inuu wixii nebigu yiri iyagoo indhaha isku haya inay ku dhaqmaan. Kabacdi dhaqankii islaamna Ilaahay khayrna wada siiyey. Dadkii toobista iyo duugista soo baray waa dad alxamdulilah waqtigu siinin inay jaamacado kasoo baxayn, inay iska bulshada un barto. Marka iminka alaabtan anigu isticmaalo waxa weeyaan single use, mar unbaa la isticmaalaya makiinada koobabka. Marka xashiishkaa la wada raacinaya, dustbinka waxaasoo dhan la raacinaya, mar dambe qofka ma loo isticmaalayo. Xataa waxaan u sheegi karayaa qalabkaya hadhow ladeeda hortegi karo xanuuno badan. Toobistu shuruudo badan bay leedahay. Inta la toobin qofka shuruudaha wayna kasoo baxo. Markan toobana shuruudaha waan u sheegaa, waan u sharxaa. Marka maasha Allah dad badan, inta badanna dadka toobaana ma soo noqdaan, caafimaad ahaan bay qof kale ii keenaane, iyagoo caafimaad ahaan way bogsadaan maasha Allah, dad kale unbay ii keenaan.
Marka dad badan baa maqla sheekooyinkan u qabtay dadka, marka way yimaadeen, alxamdulilah.
Inaad mahadsan tahay. Dadku sidee bay fikir ahaan u arkeen? Balow imika waa kanoo hore dalkii hore looguma arag. Waxay runtii igu maqaala ah oo dee dadku ay aada u qirayaan inay dawadii loo baahnaayo bil hore dhakhaatiirta laga cuni jiray oo kale ay haddii dee adeegyadan aad fulinaysaan la raaco inay dawo ka tahay oo aan loo baahanayn. Bal ka waran fikir ahaanta?
Ha, maasha Allah. Horta dawo anigu 18 sannadood baan dawo kasoo shaqeynaya. Waan arkay dawada. Dadka intay dawadu yeesho iyo intay caafimaadayso intay yeeshaa ka badan. Weliba dee anu Somaliland dawada taalana waa waxa weeyaan dawo tayadeedu Ilaahay uu iska ogyahay oo iska shabantay. Kinin yaroo lagu oran 1000 shilin baa la siiya. Macnaheedu waa maxay? Kininkaas muxuu qabanayaa? Intuu wax yeelayo qofkaa ka badan. Marka dadku waxay yidhi intaad kari karaysiin kiniinyadaba. Iminka Maraykanka, Ingiriiska toobistii baa jaamacadda loo furay. Marka maasha Allah, dadka wadankuna sunna ahaan bay u jeclaayeen toobista, bes caafimaad ahaan in yar baa garanaysay inay caafimaad maxay tahay.
Waad mahadsantay. Maxaad bulshada reer Somaliland ugu baaqaysa inay ka faa'iidaystaan sida adeegan oo kale?
Ha, inay maasha Allah, horta makiinada iyo koobabkan mar quraata la isticmaalayo waa caafimaad. Dhiig iyo dhiig ma laysku daro. Iyaga waxay ku oranayaan koobabka waa la kariyaa, dhaqan burbur baa kaala dhacaya ee iska karso. Meelo badan baaba lagu kariyaa. Anigu meelaha badan ma caayayo, aqoon badan ma ku laha. Hadday imka bartaan inuu adigoo caafimaad qabo qof kale oo caafimaad qaban ma inoo sheegayo inuu caafimaadkiisu xanuuno badan baa kasoo baxay imika, AIDSka oo kale waa taqaanaan. Xanuunadaasoo badan waa la kala qaadi karaa, hepatitiska oo dhan waa la kala qaadi karaa. Marka qalabka qofka lagu toobo waa ina la tuuro markiiba. Taasaa lagu baaqaya. Meel walba ha tagaan, qof walba meeshuu ku mabsuud yahay ha iska tago, ha isku soo daweeye. Bes aqoontiina fura, caqligiina fura. Dadow Somaliland oo imika dad aqoonyo daydayaynu nahay. Marka waa inaynu ka baxno muddigii aynu ku shirnay oo wax la barto oo wax la dhigto oo garanaysid waxaan inuu caafimaad. Eeg imika dawooyinka meesha ugu rakhiisan baa lagaga keenaya, waxba ma la akhriyo. Luqad aad akhriyaysidba ma lagu soo qorin. Maalin dawo haddaad soo iibsatid, Turki bay ku qoran tahay. Aduma luqadda Turkigaa dhexdeeda taqaana? Ma taqaanid. Anigu ma garanayo. Ingiriis baa jira, Carabi baa jira, Soomaali baa jira. Saddexdaa wax ku qoran un inaad akhriyo iyo qof ku fahamsiiyo, explain ku sameeyo.
Ha, ee loo baahan Aad baad mahadsantahay, Saare.
Loo baahan yahay.
Waxay noo sharaxi doontaa daawadayaal bal adeegyada ay hayso. Waa hagaag. Hadda waxaanu taaganahay amaba aanu joognaa halkii Sahre alaabadii ay u isticmaalaysay toobinka amaba masaajka amaba duugista, hadba sidaynu naqaano. Sahre ayaan bal ku wareejin doonaa inay noo sharaxdo alaabadan iyadoo xaggaa koonaha kasoo bilaabaysa. Haye Sahra.
Walaalayaal, alaabtan waxa weeyaan boxyadan aad wada aragtiin waxa weeyaan kuwii koobabkii toobista. Marka waa single use, mar quraata la isticmaalaa. Kuwana kiniinyadana waxa weeyaan kiniinyo xoog action, waxa weeyaan paracetamol iyo Brufen, waa painkiller. Marka dadka markay massage gareeyaan inta badan siiya. Tanna waxa weeyaan xinaa saliideedii, iyadana waa lagu duugaa. Iyo tan goreyada, waxan oo dhan waan ku duugnaa saliidahan waa iyo dacartii. Kuwana waxa weeyaan muscle reliever, waxa weeyaan garaacayo markuu qofku jirka la duugno baan siinaa, way marsani karaan. Marka garaac oo dhan baa go'aya. Iyo Vickstaas iyaduna side effect ma laha, waxa weeyaan un garaacay goysaa inta badan dadku markay xidhidyadu xididku qabto. Marka waxaan haystaa halkan ee kalena qofka sonkortan ka eegaa, dhiigkarkan ka eegaa, hadduu dhiigkar leeyahay iyo sonkorba. Hadday sonkortiisu dhacdo, dhinac baan siiya, dhinac baa halkan ii yaala. Marka waan toobi karaa dhiigkarka. Hadduu dhiiggiisu karsan yahay, uu kacsan yahay, waan garanayaa, basickiisaan garanayaa. Markaan toobo kabacdina waan qiyaasaa, maalin kabacdina qofku wuu soo noqdaa. Marka waxaan fahmayaa intay toobistu u tartay qofkaas. Marka inta badan 180, 200 dadka daqadkoogu yahan u toobno aanu ka eegno, wuxuu noqdaa normal, 120 by 80 buu noqdaa, alxamdulilah.
Waa hagaag daawadayaal, kolley waxaan jeclay inaad ka wada bogateen dawooyinkii loo isticmaalayay. Isweydiintu waxay tahay, haddaba waa maxay faa'iidada ay u leedahay duugistu ama masaajku ama sidoo kale toobistu shacabka iyo sidoo kale ibni aadanka? Waa su-aal la isweydiin karo. Aynu eegno faa'iidada badan ee halkan ku qoran. Sidaad arkaysaan, rheumatismka ayay ka tahay, ayay dawo ka tahay xanuunka macaanka, shakiga, dhiigkarka, kor u qaadida awoodda dhiigga, daalka, hurda la-aanta, sumowga, ciriqa, dheecaanada jirka iyo faa'iido kale oo badan. Sidoo kale halkan waxaa kaaga muuqda hoosta in faa'iidada duugistu. Taasi waxay ahayd faa'iidada toobintu ay u leedahay dumarka. Sidoo kale faa'iidada ay duugistuna u leedahay ibni aadanka waxaa ka mid ah adkeynta muruqyada, sida adoo daal dareemaya, caajis, sidoo kale wixii lamid ah. Waxaa iga maqaalo ah oo bulshada Somaliland guud ahaanba ay hoga tusaaleyn u tahay in haddii aad kiniinka cararaysa aad toos u imanayso Xabiiba Center, taasi oo kaaga mas-uula kuuna ballan qaadaysa inaad ka heli karto caafimaadku raaligelinaya, adigoo markaasina indhahaaga hadhowto ay marag ku noqon doonaan Xabiiba Center. Daawadayaal, waxaan jeclahay inaad ka wada bogateen Xabiiba Center. Haddii aad u baahnayd adeegyadii duugista amaba toobinta oo nooc walba leh, waxaad si toosa ugala xidhiidhaysaa Xabiiba Center. Diyaar ayay magaalada Hargeysa idigu tahay, waxayna soo dhaweynaysaa macaamiisheeda iyo guud ahaanba daawadayaasheeda afka Soomaaliga ku hadla. Waxay jeceshahay inay bal u soo bandhigto adeegyada qiimaha iyo qadarinta leh ee markaasi ay idin hayso Xabiiba Center. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta, sharafta, karaamada, cisaha, samaha wanaagga naga mudanow, halkaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenni Ma Og Tahay. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idiin soo saaray, idiin soo tabinayena anigoo Axmed Ibraahim Maxamuud, Axmed Sakiya. Barnaamijka dhinaca kamarada iyo farsamada waxaa muuqaaladaasi quruxda badan iyo inaynu is aragno fursadaasi qaaliga ayna siiyey Injineer Mukhtaar Carab. Barnaamijkan mid lamid a intaynu ku kulmi doonno, waxaynu ku kala tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.